War ninkan la idhaa gala dagaalkow, nimankan Siciid Harti miyaad sixirtay? Ma sixir baa waxani? Ya dadkan aad wax walba ka dhaadhicinayso ee aad leedahay gala dagaalka, ee aad leedahay gala Shabaabta, ee aad leedahay gala Daacishta, ee aad leedahay burburiya 33-ka, ee aad leedahay sameeya 45-ka, ee aad leedahay Xamar waxba kamaydaan keenin, ee aad leedahay tayday noqonaysaa meel walba. Dad yahow guuluhu isbaday, dad yahow geed wada hadhsaday, dad yahow geeska Afrikiyo galoobka ku wada jiraa, haddaan goob nabadi ool inay tahay guri madow, ogow goblan hooyo iyo inay geerdu dhex taal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay gudiyo dabadba meel kastoo aad joogtaan, asxaabta ku xidhan janankan Maal TV. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato, bisha iyo sanadkuba asxaabaanu jecelahay baad tihiin. Intaa markaan ka gudbo, inteeni yaray dee waa xaggiina like-ta, share-ta, subscribe-ka, maxaan ku dhaha, baajka kor usoo qaada, aan wada shaqayna dee saaxiibayaal. Intaa markaan ka gudbo, waxaan maanta idiin hayaa warar xasaasi ah. Soo durka, soo durka oo warka aada u dhuuxa. Warku ciyaar maaha maanta, warku ciyaar maaha. Nin baa waxaa la yidhi beri lumay, markaasaa lasoo helay, markaasaa haddana uu lumay, markaasaa lasoo helay, maalin dambaa haddana uu lumo, waa lasoo qabtay. Wuxuu yihi, maxaa iga soo helaysaan? Kolleyba berri baan lumayaae. Waxa weeyaan niman yahow, halkeer waxaa lagu dhoobdhoobay arrin yaroo lagu sheegayey in lagu samaynayo waxa la idhaha Khaatumo iyo guddi la dooranayo. Waayahay, guddigaa haddaba la dooranayo ee Khaatumo, marka hore waan idiin sheegay, horta waa riyo, waa riyo maalmeed. Waxaa lacag lagaga urursaa dadka qurba joogga ah. Wax Khaatumo la yidhaahdo oo shaqeeya ama shaqaynayaana ma jiraan. Ciidamada badankoodiina dee isba soo dhiibe. Laakiin maanta wararka aan idiin sheegayo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi haddaan guuga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed. Horta maanta waxaa la yaabaa, waxaynu ogeyn markii ugu horreysay, qacdii ugu horreysayba, in ay sheekooyinka Laascaanood fuliyeen niman ka soo jeeda ururada khatarta ah, ama Daacish ha ahaato ama Al-Shabaab ha ahaato. Marlabaadkii waxaynu ogeyn, inkastoo si walba ay dowladda Somaliland iyo adduunkuba u sheegay, marlabaadkii waxaynu ogeyn inay haddana caddaysteen oo kaabadda ay u bixiyeen, kaabadda shuhadada ay haddana calankoodii kusoo dhigeen. Waxyaabahaasoo dhan iyadoo la og yahay ayaa maantana waxaa dhacday tii ugu weyneyd, tii ugu weyneyd ayaa dhacday. Horta ninka la doortay ee meesha lagu doortay, ninka wada ee ninka wada cid islama sharaxi karto, ee nin kastoo PhD iyo nin kasta oo mastera iyo nin kasta oo ashariya, nin kasta oo aqoon-yahanaba ka reebay, waa ninkii odaga ahaa ee gala dagaalka. Ninkaa la catatabay ee meesha la saaray haddaba kumuu ahaa? Ninkaasaynu isweydiinayna, kumuu ahaa, kumuu ahaa? Waxaan idiin hayaa ninkana asaliyankiisii wuxuu ahaa. Ninkani wuxuu ahaa nin ka mid ah ragga ugu waaweyn ururka la yidhaahdo Daacish. Waa yahay, ninkaa odayga ahi isaga iyo koox uu wataa waxa ay dileen ninkii la odhan jiray Cismaan Afdhilo. Nimankaasi waxa ay dileen ninkaa la odhan jiray Cismaan Afdhilo. Cismaan Afdhilo kumuu ahaa? Taliyii sirdoonka gobolka Sool. Ninkaa markii ay dileen nimankaa waxaa lagu soo xidhay jeelka weyne Hargeysa. Markii jeelka weyne Hargeysa lagu soo xidhay, xukuumaddii Siilaanyo Ayaa 2015-kii ka sii daysay jeelka. Waxaa dhacday markaa uu ku jiray jeelka ee la soo qabtay. Waxaa weeya ninku markuu dembi criminal galo waxaa laga reebaa sawiro. Sawirkii laga reebay markaa uu jeelka ku jiray waa kan. Soo ma aragtaan? Aada uga bogta waaye. Ka soo wareeg. Ninkaasi intii la sii daayey baa hawluu gacanta kula jiray. Waxa ay wada socdeen ninka laga garaad gala dagaalka oo ay isku camal yihiin, iskuna koox yihiin. Waayahay, waxay ahaayeen nimankii ku soo duulay gobolka Sool, waxay ahaayeen nimankii qaska ka bilaabay, waxay ahaayeen nimankii burburiyey. Waxaan kaloo idinku caddaynayaa ninkaasi cadeymihiisa ka mid ah sawirka halkan ka muuqdaa waa isaga oo jeedinaya khudbado wacyigelina, waxna baraya nimanka isku kooxda ahaayeen. Isagana in yar daawada isagoo kamaydaan bogan. Waa yahay, markii ay ku soo duuleen gobolka Sool waxa ay rideen dagaal. Dagaalka ay rideenna waxay u ridayeen iyagoo dadka si kale ugu dhigay. Ta u hooseysa waxay ahayd in ay ururka Daacish iyo ururada kale ay wada shaqeeyaan u gacan geliyaan gobolka Sool, ayna ka dhigtaan xarun weyn oo ay ka howlgalaan oo ay Geeska Afrika oo dhan kaga duuli karaan. Waayahay, markaa la dooranayey ee ay doorashadu soo gaadhay, ay soo gaadhay filimkan 45-ka ah, waxaa marka horeba loo matelayey in ninkan la soo geliyo. Waxa weeya ninkaasi markii lagu dhawaaqay 33-kii laga guuray, 45-kan loo guuray, ayaa waxaa laysla qaatay oo ninka la idhaa uu ka ololeeyey gala dagaalka inaan ninkaa cidi isla sharixi karin. Haddii waan kuu sheegaya inaan ninkaa cidi isla sharixi karin. Wuu ku guulaystay, waana laga reebay raggii kale ee la tartami lahaa. Waa kan isagoo suuri noo qaatay, tartankiina ku guulaystay. Haddaba waxaa la yaab leh, haddaba waxaa la yaab leh, ninkan magaciisa waxaa lagu soo koobay Jaamac Yaasiin. Waay, maxaa loo reebay magacii saddexaad? Ku-xigeenkiisa waa kan uu qoran yahay magaciisa oo saddexani. Maxaa loogu soo koobay Jaamac Yaasiin ee loo reebay magaciisa saddexaad? Magaciisa oo saddexan maxaa loo qori waay baa taalla. Magaciisa oo saddexan maxaa loo qori waaye baa taalla. Ninkan waxaa ku daba jira Interbolka, maxaan ku dhahday, dowladaha reer galbeedka, maxaan ku dhahday, sukuuradkooda, kuwa maxaan ku dhahday Geeska Afrika ka dhisan, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, sukuuradkooda aad baa loo raadinayaa. Markaa si aan magaciisa oo saddexan halkan aanu uga muuqan ee loo soo gaabiyo ama cid kale loo moodoba, annaku ilaa iyo markii ay bilaabantay doorashadaasi ilaa saacado yar ka hor baadidoon baanu ugu jiray magacaasoo saddexan inaanu helo iyo sawiradiisa. Sawiradaanu soo dhignay waxaanu ka soo qaadanay laamaha baadhista. Magaciisa oo saddexanna halkaas ayaanu ka soo helay. Magaciisa oo saddexani waa Jaamac Yaasiin Warsame. Waxa weeyaan halkaa waxay iyagu labada magac ugu soo koobeenna waynu fahmi karaynaa. Halkaasi way badheedhay. Ninkii shaki kaga jirowba, Laascanood waxaa ku soo duushay waa Daacish iyo ururada ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Haddaba ha ku soo duulaane, kuwa gacan siinaya ee Puntland oo kale imanka markaynu soo qaadano iyo kuwa ku gacan siinaya ee kale la og yahayba, miyaanay u ekaanayn Al-Shabaabtiyo, maxaan ku dhahday, Daacishtiyo Sii ballaadhay oo kor u sii kacay oo dowlado xidhiidh la yeeshayba, sida Eritrea oo kale. Dee dowladahan imika laleeyahay hubbay halkan ka soo rogaan, sida Eritrea oo kale, sida Puntland oo kale. Waad garateen, soo maaha? Intaa haddaba haddaynu ka gudubno, niman yahow, ninka la idhaha Garaad Jaamac ee gala dagaalka nin dhow maaha, nin hawl yar maaha. Ninku waa khatar, ninku waa garaad saddex jibbaaran. Siduu yahayna waan idiin sheegaya. Waxaan idiin hayaa ninkani isaga oo la hadlaya beeshiisa Baharasame, wuxuu ka khudbadaynayaa Saaxdheer. Wuxuu leeyahay: "Waar nima yahow, dee magaalo uun lama taagnaa, miyi uun lama taagnaadee, maxaa hablaheenni baa diiday imika inay miyi ku dhaqmaane? Waa inaynu magaalo samaysanaa, magaalo waa in aynu samaysanaa oo aynu dadkeenna reer magaal u bedelaa." Dhaqankii hore xoolaha dadku dee xooluhu ku noolaan jiray, geel iyo adhi iyo lobuu lahaan jiray, maxaan ku dhahdaa, dee dad reer guuraaya buu ahaan jiray, hablaa la isweydiisan jiray. Dee waxa weeyaan dhaqankaa hore waa gabaabsi buu yidhi. Mar hadduu dhaqankaa hore gabaabsi yahay, waa inaynu ka guuro, waa inaynu magaalo u guuraa, waa inaynu samaysanaa buu leeyahay magaalo. Haddaba magaaladaasi waa tee? Ma Gambaraa? Maxay ahayd? Ma waxa weeyaan ma Kala Baydhbaa? Ma waxa weeyaan ma Saax Dheerbaa? Ma laakiin marnaba Laascaanood raalli kamuu ahayn magaalanimadeeda. Waad arki karaysaa, waxaad ka dheehanaysaa hadalkiisa. Dadkooda wuxuu ku leeyahay waa inaynu magaalo samaysanaa. Isagana hadda sawirkiisa waa kan ayla yar daawada.
Noloshii miyigu waa ayse soo xidhaysaaye, waa kuwanoo haddeer gabdhaheennu ma oggola in reer miyiya loo dhiso.
Waliba aad dhegta ugu dhiga.
Magaalay rabaan in la dejiyo. Waa inaynu nolol magaalo samaysannaa, oo waa inaynu nolol magaalo samaysannaa oo Ilaahay dukuro horumar leh oo warshado leh oo insha Allahu tacaalaa aynu ummadaha kale kula tartamayno.
Odaygii halkaa riig buu taagay. War meesha ka soo kaca buu yihi. Meeshan niman yahow, yaa xagarkan iskaga soo dhex baxa buu yihi. Odaygana waa la reer magaaloobay oo Ingiriistaan barayaa buu yihi. Niman yahow Baharasame, waa ina Ingiriista wada barataan, waa ina magaalo soo wada gashaan, waa ina jaaska barataan, waa ina heesaa waxaan ku bidixda iyo midigtaba ka tuntaan. Meesha jaas baa la ciyaarayaa buu yihi. Siyaasadda magaaladaynu ka qayb gelaynaaye, meeshan laleeyahay Laascaanood ee Jaamac Siyaad xuurtaystay iyo arladan mid ka cad waa inuu samaysanaa. Nima yahow, horta ninkaa odayga ahi waa kaa. Haddaba waxaa isweydiin leh, war ninkan la idhaa gala dagaalkow, nimankan Siciid Harti miyaad sixirtay? Ma sixir baa waxani? Ya dadkan aad wax walba ka dhaadhicinayso ee aad leedahay gala dagaalka, ee aad leedahay gala Shabaabta, ee aad leedahay gala Daacishta, ee aad leedahay burburiya 33-ka, ee aad leedahay sameeya 45-ka, ee aad leedahay Xamar waxba kamaydaan keenin, ee aad leedahay tayday noqonaysaa meel walba. Dee Ilaahay baaba kuu dadayaasaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa kaabadii yareeda wax lagu xarxariiqay nas bay ahaydba, wax iska dhow bay ahayd. Alla doorisoo kaa darka jiiday waayeel buu ihi. Horta maantaad ina sii qarribto, aniga bahasha annagaaba wax nooga soo bayri doonaa. Ya bahashan ninka meel baan wada oolino, waa naga wada naalle. Bahasha imika shaacaad ka qaado, dee waxaaban ka yaabaya in la idhaho bal dadkaba wada baadho, inaga wada hubiya. Waayo mar haddii garaadkii laga helay corona, dee waxa weeyaan waxaa la odhanaya dadka kalena ka baadha, ila waxaani waa xumade, ila waan xumada iyo corona toonayna heline. Waxbaa lagaa helay Laascanoodna, waxbaa laga helay shirkaana, waxbaa laga helay. Intaas intaa aynu ka soo sheekaynay ee ninkaa Garaad Jaamac iyo waxaa uu dhoobdhoobay iyo ninkaa Daacishta uu meesha soo taagay iyo filimadan oo dhan, waxaaba ka sii daranba hadda waxaan la yskuma raacsanay. Ogaada, iyadoo sidaa ay tahay oo ay dara laba u fashilan tahay oo ay daacishowday oo ay waalatay oo ay dawaqtay, wareertay oo marada tuurtay, gambada tuurtay, haddana layskumaba raacsanaba. Cid allaale iyo cid isku raacsani ma ay jirto. Ciidanka farihiisii way soo galeen, Somaliland bay ku soo biireen. Hadduu ciidankii Jaamac Siyaad yahay, hadduu kii Fiqishini yahay, hadday qaar barkada yihiin, hadday warniyahow dadkii waxbay yaro dareemayaan, laakiin weli wadaadkaas runta umay sheegin, weli wadaadka runta umay sheegin. Intaa waxaan ku darayaa Saasuu ciidanka badankiisa u soo galay, waa lagu hambabaray ninkan, waa la isdareemay, laakiin weli odayga runta looma sheegin sidaa aan idin sheegay. Niman yahow, horta wararkaas soo faahfaahsan oo dambena waanu idiin soo bandhigi doonaa iyo waxay ka soo kordha. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo arrimaha Somaliland gudaheeda ah ee ah xifaaltanka siyaasadeed iyo waxyaabaha ka dhashay ama ka dhalan kara. Waxa weeyaan, adduunyadu wixii lagu xallin waayo wadahadal, wixii tanaasulaad lagu xallin waayo, wixii safgarad lagu xallin waayaa, waxaan aaminsanahay inay aada u xumaanayaan o xumaanayaan. Dadkaa iminka kacsanna waxaan leeyahay, dad yahow guuluhu isbaday, dad yahow geed wada hadhsaday, dad yahow geeska Afrikiyo galoobka ku wada jiraa, haddaan goob nabadi ool inay tahay guri madow, ogow goblan hooyo iyo inay geerdu dhex taal. Hadduu gugu meel ka do-o, geedaa waa lagu kulmaa. Haddaan gacaltooya jirin, ogow galladiyo nimcada inaan lagu guuri karin. Waarnimo yahow, waxaan leeyahay ilaa madaxweyne ilaa askariga qoriga sita, madaxweyne adiga waxaan ku leenahay tanaasulaad samee, waayo adigaa headlinekiya. Waa inaad tanaasushaa, sulaadiinta u tanaasushaa, odayaasha u tanaasushaa, waxgaradka u tanaasushaa. Taasaanu madaxweyne ku faraynaa, waayo labadeedii gamcood baa tihin. Inamada qoryaha siteemka buurta galayna waxaanu leenahay, waa ina odayaasha maqashaan, waxay idiin soo jeediyaan maqashaan. Meel aynu ka ficiltanno maanta ma joogno, waa inaad tanaasushaan baanu iyagana leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.